Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, saaxiibada, kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo gebi ahaanba lasoo gebagabeyn doono dhowaan. Waxaana ugu cadcad 70% ninka ee kasoo jeeda wadanka Qatar. Marka waxaa leeyahay Manchester ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu dhigi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Reece James ayaa dhaawac soo gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, warxun ayaa soo baxaya. Sidoo kale N'Golo Kante waa uu soo laabtay. Marka waxa weeyaan Chelsea war xun ayaa usoo baxaya, war farxadna ayay maqlayaan. Sidoo kale waa kuwe xidigaha Chelsea ka tirsan ee Tuchel uu doonayo inuu geeyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa Zinchenko waxa uu ka hadlay in Mudrigii uu ku biiray Chelsea, laakiin uu doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta The Gunners. Saaxiibada, soo dhawaada, waxaan idiin soo gudbinaa wararkii dambeeyay ciyaaraha. Suuqa kaliibsiga ayaana ka marneen. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka marka hore noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laagtana waa caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay, bal haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iminkan lasoo warinayaa in sheekadeeda ay tahay sheeko aad iyo aad u xasaasi ah oo iminkanba meel fiican mareyso. Haddaba maalqabeenka reer Qatar ninka la yidhaahdo Sheekh Jassim ayaa dalab cusub ka gudbiyey kooxda kubadda cagta Manchester United uu doonayo inuu gebi ahaanba iibsado, iyadoo dalabkiisii hore ay ku qanci waayeen milkiilayaasha Mareykanka ee lagu magacaabo qoyska reer ee Glazer. Haddaba wakiilada Sheekh Qaasim ayaa xaqiijiyey in ay gudbiyeen dalab kale oo xalay ay markaa markii la eego ayna ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin taajirka UK ninka la yiraahdo Sir Jim ayaa isaguna wuxuu 24 saacadood ka hor gudbiyey dalab xambaarsan 5 bilyan oo gani oo shalay galabkii dambe gaaray xafiisyada milkiilayaasha kooxda. Haddaba Sheekh Qaasim ayaa la sheegay in dalabkiisii cusub uu aada uga qiimo badan yahay ninka la yiraahdo Sir Jim, inkastoo oo aan la hubin inuu bixiyey shuruudaha reer Glazer oo ah in lala yimaado 6 milyan oo geni, laakiin ninkan carabta ah ayaa doonaya in gebi ahaanba uu iibsado. Marka Manchester United waxaa leeyahay iibkeeda meel fiican ayuu marayaa, gebi ahaanba waa la iibsan doonaa. Midkan Mareykan, midkan aan dhahda Ingiriiska ah ama UK kan ugu taajirsan iyo sheekhan ayaana ugu caansan ama ugu waaweyn. Marka reer Manchester iyagu waxay doonayaan in marka milkiilayaasha Qatar ay iibsadaan. Marka waxay doonayaan carabtii ay gacanta markaasi ku dhigto si kooxda kubadda cagta Man City camal ay u noqdaan oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United waayo qurux badan ay qaadato. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United markaynu eegno ku dhowaad 10 sano ayaa iminka laga joogaa oo 2013 ayaa ugu dambeysay in horyaal ay dhadhamiso ay qaado. Marka sanadkan haddii la iibsado, waxaa la aaminsan yahay in Manchester United sanadada soo socdo ay ku guuleysan kareyso horyaalka Premier League. Dhanka kaleetana haddii eegno kooxda kubadda cagta Chelsea, war xun ayaa soo baxaya kaasi oo sheegaya in marka hore dabcan ninka la yiraahdo Reece James uu dhaawac soo gaaray. Reece James ninka lagu magacaabo waa ninka Chelsea ay aad iyo aad ugu tiirsan tahay, laakiin waxaa aniga la yaabanahay waa ninka la yiraahdo Reece James waa 23 sano jir, waa haddana nin dhalasho ahaan kasoo jeeda Africa, inkastoo Yurub uu dabcan ku weynaaday lagu dhalay, laakiin markaad aragto waa Afrikaan weeyaan oo dhalashada UK qaatay. Micnaha jijileeca waxaa la yaabanahay xilli ciyaareedkan wuxuu saddex mar ka badan ayuu dhaawacmaya. Markii la eego Chelsea waxay u dhitunaysaa oo kaalinta tobnaad ugu jirtaa waa Ben Chilwell iyo ninka la yiraahdo James oo inta badan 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 ka maqan. Ilaa sababta tahay haddii difaacyadaada bidix iyo midig markaasi ay ka dhaawacan yihiin, meel aad aado ma lahan. Marka Chelsea kole way ka tashteen oo dabcan waxay markaasi dabcan soo qaateen wiil daayar ah oo 19 sano jir ah una ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Kaliya marka inta xilli ciyaareed ka dhiman, Reece James oo nin weynaa tahay, inta xilli ciyaareedka ka dhiman is adkay Chelsea sanadkan badbaadi. Oo markii la eego kooxda kubadda cagta The Blues waxay u baahan tahay sanadkan inay markaasi dabcan mucjiso ay sameyso si Champions League ay u qaado. Marka booska afarta sarena waad ogtahay waxaa waa meel dheer oo dheer oo dheer ayuu jiraa. Marka waa kay, laakiin warka farxadda leh ee kooxda kubadda cagta The Blues wuxuu yahay ninka N'Golo Kante ayaa tallaabo farxad gelinaya dadka taageera Chelsea qaaday, isagoo markaasi dabcan fid ah kulmada soo socda. Kante ayaa kulan soo dhaweyn ah oo 60 daqiiqo ugu yaraan uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta Charlton ayaa dabcan uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta The Blues, gaar ahaan kuwa 21 sano jirada ayaana 3 gool waxba kaga badiyay kooxda kubadda cagta Charlton.
Haddaba horaantii bishan ayay ahayd markii Kante uu kusoo laabtay tababarka buuxa kadib markii uu xilli ciyaareedkan dhan mar laba kulan laga reebay dhaawaca uu ku seegay. Markii laga Graham Potter ayaa waqtigaasi xaqiijiyey in Kante tallaabo weyn dhinaca taam ahaanshaha buuxa uu qaadi doono muddo laga maqan yahay kulamada caalamiga ah ama inta laga maqan yahay kulamada caalamiga. Marka N'Golo Kante ayaa ah mid markaasi dabcan kooxdiisii si weyn ugu baahan tahay. Kulamada Real Madrid ay markaasi la balansan yihiin bisha dambe ee wareegga dhamaadka Champions League. Heshiiska ee xidiga Faransiiska ah ee kula jira Blues ayaa dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, balse waxaa jira kalsooni weyn oo ah in ninkan ugu dambeyntii laga saxiixan karayo heshiis waqti markaasi foga, ugu yaraan 4 sano ama 3 sano. Marka N'Golo qudhiisa xataa wuxuu ka mid yahay xidigihii dabcan la degay kooxda kubadda cagta The Blues. N'Golo waa nin wanaagsan weeyaan, laakiin markay ka maqan yihiin xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta marka ama xidigaha ugu muhiimsan markay ay ka maqan yihiin, waxa weeyaan xaalad kaleeto ayaa jiri karaysa. Marka N'Golo isagana uu soo laabtay, laakiin Reece James ayaa baxay oo markii la eego dhaawacay soo gaaray, inkastoo Reece James dhaawaciisa la saadaalinayo uusan ahayn mid markaas baaxad weyn. Waayahay, bal markan waxaan u gudbaynaa ninka yidhaahdo Thomas Tuchel. Waxaa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan ayaa dabcan toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maalin Isniinta, tababarkii ugu horeeyey waxa uu la yeelan doonaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich. Laakiin Thomas Tuchel waxa uu doonayaa in Chelsea uu gabagabeeyo oo xidigo muhiim ah kasii qaato. Haddaba tababaraha dhowaan loo magacaabay shaqada kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Thomas Tuchel, ayaa la sheegay inuu durba calaamadsaday ama uu iminkan doonayo laba ciyaaryahaan oo uu ka doonayo kooxdiisa hore Chelsea. Tuchel ayaa helay shaqadiisii ugu horeeyay ee macalinimo tan iyo markii laga ceyriyay Stamford Bridge. Kulankiisii ugu horeeyay ee Bavaria ayuu ka hortagi doonaa kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund oo hadda uu hogaanku iminkanba hayso. Haddaba sida ay Bayern xaqiijisay, Tuchel ayaa heshiis 2 sano iyo bar qalinka ku doogay. Marka wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa gudaha wadanka ee lagu magacaabo Jarmalka waxa uu sheegayaa in Edouard Mendy iyo weliba Mateo Kovacic uu doonayo inuu ka qaato The Blues. Mendy oo dhowaan muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa ama ka maqnaa booskiisii ayaa iminkanba booska wad waxaa ku jira ninka yirahdo Kepa Arrizabalaga. Kovacic ayaa dhinaciisa muhiim u ahaa Chelsea oo uu soo matelay 4tii sano ee ugu dambeysay. Heshiiskiisa Blues ayaana dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedka dambe, waana sababta kooxda ay doonayaan in markaasi xidigaha qaar gebi ahaanba ay iska fasaxaan si markaa xidigo kaleeto oo cusub ay keenaan. Laakiin waan arki doonaa haddii Chelsea ay ka yeeli doonto iyo haddii kale. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ciyaaryahanka yiraahdo Zinchenko, waxa uu ka hadlay wixii ka dambeeyey ninka yiraahdo Mykhailo Mudryk inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Mykhailo iyo weliba Zinchenko waa saaxiibo, waana isku wadan weeyaan, waana dad isfahansan weeyaan. Marka Mykhailo hadda Chelsea ayuu ka tirsan yahay, inkastoo ku dhibaatoonaya, laakiin wiilkan ayaa hami weyn ka leh mustaqbalka Chelsea inuu markaasi hogaamin oo ka noqdo. Haddaba ninka yiraahdo Zinchenko wuxuu leeyahay, marka hore horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Mykhailo Mudryk uu yahay ciyaaryahan aad wanaagsan, sidoo kaleetana aynu isku dhalasho wadaagno. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay run ahaantii wax badan ayuu qaban karaya, Chelsea-na wax badan ayuu ka bedeli karaya, laakiin aniga intuusan Chelsea kasoo biirin ka hor waxaa rabay in uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halkan ayayna ku wada mushaaxi lahayn, laakiin way noqon weysay oo Arsenal ayuu doortay, waa Chelsea ayuu doortay weeyaan. Laakiin saaxiibkaygii wuxuu asaga jecel yahay ayuu sameeyay ayuu leeyahay. Keliya waa inuu diiradda saaraa waxyaabaha u soo socda, waa inuu guuleystaa, waa in markaasi dabcan bandhigiisii uu kusii daraa bandhigyo kaleeto cajiiba. Laakiin wuxuu leeyahay Mykhailo Mudryk run ahaantii wuxuu u baahan keliya waqti, waa nin aan garanayo in uu nin weyn yahay ayuu leeyahay ninka yiraahdo Zinchenko.